Fadhigii mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa 28 xildhibaan oo ka mida mudanayaasha golaha wakiiladu waxay keeneen mooshin ka dhan ah xeerka wax ka beddelkiiyo kaabista hore loogu sameeyey ee furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Waxaanay sheegeen guud ahaan xeerkaasu inuu yahay mid dhaqangala. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahaa mudanayaasha keenay mooshinka ayaa goloweynaha hortiisa ka akhriyey guud ahaan mooshinkaasi iyo waxa ay ku sababeeyeen. Waxaanay tilmaameen guud ahaan xeerkaasu inuu yahay mid dhaqangala, muddadii uu madaxweynaha la yaalayna uu ku dhaqangalay. Waana kan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo akhriyaya.
Guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha magacyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in la joojiyo ka doodidda xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14/2021, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad qeybta D ee xeer hoosaadka golaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mudane guddoomiye, waxaanu si xushmad iyo qadarin leh ugu soo gudbinaynaa golaha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer number 14/2021, ee ay dhowaan golayaasha sharci dejintu ansixiyeen uu dhaqangel yahay, taana uu inoo caddaynayo qodobada dastuurka ee aan kor kusoo xusnay. In laga doodo xeer dhaqangal ahayna ay tahay mid dastuurka qaranka baalmarsan. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo doodda xeerkaasi, loona gacan taago inuu sidaa dhaqangal ku yahay.
Fadhigani maanta uu guddoominayay golaha wakiilada Somaliland guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa guud ahaan mooshinkaasi uu sheegay in loo gudbiyey la taliyayaasha sharciga, islamarkaana la filaya in maalinta berriya laga soo celiyo wax jawaaba. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Dowladda Mareykanka ayaa walaac xooggan ka muujisay ismarinwaaga ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha hay'adda PSV. Siihayaha safiirka Mareykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa laba jeer la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo cadaadiyey in uu helo wadahadallo nabadeed oo kaga baxaysa xiisadda ka taagan, sida uu sheegay diblomaasi sare ee Mareykan ah.
Guud ahaanba waxaan ku boorinaynaa in ciidamada nooc kasta oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka waantoobaan ku lug lahaanshaha siyaasadda. Waxaanan ku boorinaynaa dhammaanba ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee rabshadaha ka wada gudaha magaalooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo SS Soomaaliya, ayuu yidhi diblomaasi sare ee Maraykana. Ciidanka PSF ee Puntland oo ay taageeraan saraakiil ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalka Maraykanka ayaa ku milmay loolanka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasi oo keentay inay joojiyaan howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka PSF oo tiradoodu ah 600 oo askari oo si toosa uga amar qaata ciidamada Maraykanka ayaa dib ugu laabtay xaruntoodii ku taalay magaalada Boosaaso, iyaga oo ka gadooday xilka qaadistii agaasimahoodii. Saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo kuwa diblomaasiyiinta ayaa ka walaacay ismarinwaaga ka jira Puntland, kaasi oo wiiqaya dagaalka ururada xagjirka ah.